Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Insha Allah hal xadiid ayaan doonayaa, insha Allah, oo Rasuulka sal slam ka sugnaaday. Xadiidkaas maanta inagu ayaan ayuuna saameynaya. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa kitaab gaablo iyo tafaafulo iyo sixir, sixirlow. Rasuulku wuxuu leeyahay ninka u taga caraafan, tafaafulo ama kitaab gaablow, ninka u taga oo shay ka weydiista, shay buu ku weydiistay, wuu u tagay, kadib shay buu ka weydiistay, wuxuu leeyahay lam tuqbal salaatu lahu 40 leyla, 40 habeen salaadiisa lagama aqbalay ayuu leeyahay Rasul sal slam. Wuxuu kaloo xadiid kale uu ku leeyahay qofka u taga kitaab gaablow oo shay weydiiya, shayga markuu weydiiyana rumaysta, wuxuu weydiiyey markuu joogo oo rumeeya wixii markaas kitaab gaablowga u sheeg u rumeeya, ninkaa waa nin kufriyey, diinta ka baxay ayuu leeyahay Rasul sal slam. Marka walaalayaal, inaan iska ilaalino kitaab gaablowyaasha iyo kuwa la midka ah oo dadka weli waxaa u badan dumarka. Dumarka waxaan leeyahay rabbigaaga ku xirnaaw oo ku kalsoonaaw oo isaga wax weydii. Ha u tegin qof adiga oo kale ah oo aan iska celin karin dhimashada, oo aan iska celin karin xanuunka, oo aan iska celin karin gaajada iska saari karin, ka ha u tegin, waa mid qiimo darane. Walaalkaygii, walaashaydii, insha Allah Allah aan ku xirnaano. Billahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.